Inaan diinta Islaamka xurmeeyo.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowlad goboleedka Puntland qawaaniintiisa dhowro.
iyo Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego. Waa igu wallaahi.
Miyaa kugu bilaahaya?
Waa igu bilaahi.
Miyaa kugu tallaahaya?
Waa igu tallaahi.
Dowlad goboleedka Puntland waxaa la asaasay sanadkii 1998-dii, waxaana ku bahoobay shanta gobol ee kala ah Bari, Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag Bari iyo degmada Buuhoodle.
Inaynu wixii aabbayaasheen iyo awoowayaasheen iyo jidhigeennii ay ku soo dhaqmi jireen inaynu bedello. Waxaynu isugu nimi inaynu isbedello oo la dhisano dowlad gabaa oo kumeelgaar la yidhaahdo. Haddee dowladda gabantaahina dowladda weyn bay kuu geysaa. Qofna waxay la tahay inuu faa'id kala tegi doono, qofna inuu khasaare kala tegi doono ayay ila tahay. Waxayna anfaca innaga iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeenna, wixii maqan iyo wixii jooga. Ilaahayna uu ina ku waafajiyo meesha maslaxadda oo intaa kulmin kadha.
Shirweynaha waxaa lagu ansixiyey axdi, waxaana lagu doortay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdi Xaashi iyo afhayeenka golaha wakiilada Mudane Yuusuf.